Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah magacyada muwaadiniin Kenyaan ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar oo booqasho lama filaana ku yimid magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Warar kala duwan oo ka soo baxaya ciidamada Somaliland oo dilka geystay Laascaanood, faahfaahino laga helaya dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay Bariire, iyo warar kasoo kala baxaya dowladda federaalka iyo ururka Shabaab. Xildhibaano eedeen culus u jeediyey beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ee channelkan. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Magacyada muwaadiniin Kenyaan ah oo u tartamaya madaxweynaha Jubbaland. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya oo warbixin ka qoray doorashada Jubbaland ayaa sheegay in muwaadiniin Kenyaan ah ay u tartamayaan hogaanka maamulkaasi. Wargeyska ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay haystaan dhalashada wadanka Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay hogaamiye ka noqdaan maamulkaasi. The Star ayaa shaaciyey magacyada musharaxiintaas, kuwaasoo kale ah Maxamed Shakuul, Maxamed Marsheeye iyo Cabdi Raage. Kenya ayaa horey u shaacisay in musharaxeeda koobaad uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku garab siinayso doorashada Jubbaland. Dowlado badan ayaa isku haya doorashada dhowaan ka dhacaysa Kismaayo, waxaana ka mid ah Etoobiya, Qatar, Eritrea iyo Kenya. Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Jubbaland, iyadoona weli uu jiro isjiijiid u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ayaa booqasho lama filaana ku yimid Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabduraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa maanta booqasho aan hore loo sii shaacin ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay oo mas-uul ka socda Qatar uu ku yimaado Soomaaliya kadib markii la doortay madaxweyne Farmaajo, oo la rumaysan yahay in taageero weyn uu ka helay dalka Qatar. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa la xiriira iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan sida taageerada Qatar, iskaashiga labada dal iyo mashaariicda horumarineed. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka la xiray sababo ku aadan imaanshiyaha wafdiga heerka sare ee ka socda dalka Qatar. Qatar ayaa horey u ballanqaaday mashaariic dhowr oo dib u dhisa, sida wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar, kuwaasoo weli aanay hirgelin. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Aweys Jaamac iyo Jaasim bin Saif Ahmed Al Sulayti, ayaa si wadajira maanta u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole, wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalka kaga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey Muqdisho ayaa sheegay in dekeda Hobyo loo dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso, laga bilaabo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaheeda si shacabka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan.
Maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen Madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo, oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha.
Booqashada wafdigan heerka sare ee ka yimid dalka Qatar ayaa sii xoojinaysa saameynta Qatar ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo xilligan ay muuqato in ay kaga gacan sarreyso dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey khilaafka dalalka Khaliijka sanadkii 2017-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in mowqif dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka ee sababay in isbahaysiga ay hogaamiyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga ay xiriirka u jaraan dalka yar ee Qatar. Hase ahaatee, waxaa dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay in dhanka Qatar ay u janjeerto, islamarkaana taageero weyn ay ka hesho. Dhanka kalena, maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Jabuuti? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa booqasho ku jooga dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaana maanta wadahadal wax ku ool ah uu la yeeshay dhiggiisa Madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen labada madaxweyne, ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo waxwada qaybsiga labada dowladooda.
Margeela inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo siday deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay.
Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay ciidamada Somaliland ay ugu geysteen qof rayida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Faarax Samaadow, waxaana uu ka mid ahaa dadka deegaanka. Ciidamada ayaa la sheegay in xilliga dilka ay geysanayeen ay wadeen howlgal ay ku aruurinayeen hubka sharci darrada ah. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ay u dileen ninkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka ciidamadu ay ka dalbadeen inuu istaago xilliga uu howlgalka socday, balse uu cararay, sidaasina lagu toogtay. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Somaliland oo ku aadan dilkaasi. Dhanka kalena, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo AMISOM oo dhinaca ah iyo Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa labaduba guulo ka kala sheegtay dagaalka. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in jab xoogan la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab markay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaasna looga dilay 20 ka mid a maleeshiyaadka, halka tire intaas ka badanna looga dhaawacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka feejignaayeen weerarka Shabaabka, islamarkaana markii ay soo qaadayeen ay ku halaagsameen, sida uu sheegay. Dhinaca Shabaab waxay sheegteen in ciidamo aada u hubaysan oo dhowr jaha ka weeraray laba saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda iyo kuwa dowladda federaalka. Warbaahinta Shabaab ayaana sheegatay intii dagaalku uu socday in maleeshiyada Shabaab ay la wareegeen dhowr difaac ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaalay deegaanka Bariire. Ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo looga xuraynayo maleeshiyada Al-Shabaab, waxaanay dhowaan qabsadeen dhowr deegaan oo muhiim ah oo ay ku jirto degmada Awdheegle.
Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, si weynna u taageersan musharax Axmed Madoobe, ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalk iyo beesha caalamka. Qoraal ay soo saareen xildhibaanadan ayay ku eedeeyeen dowladda federaalk iyo beesha caalamka oo ay sheegeen inay iska indhatirayaan hanaanka doorasho ee Jubbaland, ayna dhinac u xaglinayaan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale dowladaha dariska uga digay faragelinta ay ku hayaan doorashada Jubbaland, waxaanay ku baaqeen in la xushmeeyo madax banaanida Soomaaliya iyo dastuurka Jubbaland. Waxay sheegeen xildhibaanada in doorashadii guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland ay u dhacday si daafuran oo sharciya, waxaanay ka digeen in la carqaladeeyo nidaamka doorasho ee Jubbaland. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha cusub ee Suudaan ayaa ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Suudaan, Cabdalla Xamduuga, ayaa xubin ka ah guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya ee sanad ka hor uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkan dhaqaalayahanka ah waxaa u xushay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan dalada mucaaradka ah ee Suudaan oo bilihii lasoo dhaafay wadahadal kula jirtay golaha militariga ee dalka maamulaya. Guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Magacyada guddiga dhaqaalaha qaranka ee Soomaaliya ee Soomaalida iyo ajaaniibta isugu jira waxa ay kala yihiin Doctor Cali Ciise Cabdi, Doctor Ayusega, Doctor Xuseen Warsame, Xuseen Macalin Saciid, Saqaawudiin Mustafa Maxamed, Doctor Cabdalla Hamduuga, Doctor Peter Middlebrook, Doctor Edward Sambili iyo Doctor Nehemiah Negeno. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad muuqaalkeenna daawatay. Inaad muuqaal.